Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka. Waxaan soo qaadan doonaa wax walba oo laga yiri isku aadka Champions League. Waxaanu eegi doonaa taageerayaasha Arsenal oo durbac dood ka keenay isku aadka Champions League, oo miyaa dib loogu celinaya Champions League, iyo wax walba oo laga yiri iyaga iyo Bayern Munchen. Waxaan eegi doonaa Real Madrid iyo Man City baa jiira la geliyey. Markaad fiiriso Arsenal iyo Bayern Munchen, wax walba ku saabsan Madrid baan eegi doonaa. Madrid historiga xun ay ka haysto Man City baan inu soo qaadan doonaa, iyo labadan team midkii badiya ah waxbaan kaaga eegi doonaa. Runtii waree Liverpool sanadkan wax kastaa lala rabaa, iska daayaaqay. Markay xoog badan yihiin baa waqti dan waxaa loogu daray, mataqaanaa, Ilaahay amarkiisa xaaladdu waa loo sii jilciyaa. Saaxiib yaal, loo cimado subscribe-ka noo saar kuwa channelka su'aal kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirka saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam saxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeena gudagalina. Aanu ducin wallahi in Ilaahay ka dulqaadayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaari baan eegi doonaa iyo habeenka. Haddaba waa kaayo, maanta waa la yaaba yahay, nin walba tiisaha iska haysataa. Yaa waxa weeyaan isku aadka Champions League yaab baa meesha ka dhacay. Runtii waa sanadkii ugu adkaa Champions League. Runtii balaayo dhan baa isku timaaday xilli ay Arsenal isleedahay sanadkan barbaad geedka duubatidna, balaayo dhan baaba dhagaweyni la isugu keenay. Haddaba wax walbo laga yiri Champions League isku aadkii, sida loo soo kala bixi karayo, sida loo saadan lahay Champions League, yaa koobku qaadaya, yaa la reebaya, kooxaha isku beegmay, historigii iyo taariikhihii, wax badan baan eegi doonaa min Champions League ilaa iyo Europa League. Okay, jawaabta Arsenal waxaa leeyahay runtii wadnaha dhaglaynaya. Waxa weeyaan micnaha waxa weeyaan Arsenal inay yar tahay kama dhigna, ama ay ka Italia tahay Bayern kama dhigna. Arsenal waa team xoog badan, wayna iska celin kartaa Bayern Munchen. Wax kastana waa suurtagal, waa banooni, wax walba waa suurtagal. Arsenal lagu qosqoslayo waxaa laga yaabaa in Rivers Sacuud wuxuu lahaa, war anagu inaan rabno kugu beegno laba koox, inaan ku beegno maaha muri, waa Real iyo Man City maaha muri inaan ku beegano, laakiin hadday safar kusoo baxaan way ku beegmi karaan. Wuxuu yidhi marka midda kale Champions League weeyaan buri, tartankan cidna ma yasi kartid. Ya so wuxuu soo qaatay tusaale ahaan hadda kahor markii Madrid lagu beegayay iyagoo Arsenal ah, dadkana waxay lahayn, war waxaan ilmaha Arsenal waa la garaacaya. Waxayna markaas ahay Arsenal kooxdii ugu horeysay Bernabeu kusoo badisa, oo weliba lajinadii Madrid waaweynaa joogay garaacay bay ahaayeen. Henry baa ugu madax fiiqnaa Arsenal. Ya marka Champions League markaad joogto cid ma yasi kartid, wax walba waa suurtagal. Laakiin Arsenal dadkan dhan xarash bay u hayaan oo maantana way iska sii caynayaan. So Arsenal marka waxaa la rabaa inay dulqaad yeeshaan taageerashada Soomaalida. Waxa weeyaan inta laga gaaraya ciyaartan way caynayaan, hayay mar kale Bayern Munchen, hayay mar kale Bayern Munchen ku beeganteen, Sanwa Kambalowa iyo kan walba ku beelaya. Laakiin waan ogahay Arsenal inay team sanadkan awood badan tahay oo cid kasta iska dhicin karta daacadii, laakiin waa lagu mahadsanaya ciddii waxaa leeyahay hayay Bayern Munchen baa lagu beegay. Marka in laydinku caayo in Bayern laydinku beegay, waxa weeyaan marka dib loogu laabto storigiinii hore ee labadiina idin dhex mari jiray baa ceeb iyo fadeexad ahaa. Marka hayay laydin dhaha, maantana hayay Bayern Munchen laydin dhahaya. Marka waxa weeyaa inta laga gaaray ciyaar Champions League waxaa la rabaa inaad dulqaad yeelataan, maxaa yeelay way idinku caynayaan oo storigiinii xumaabaa laydinku soo kicinaya mar kastaba. Marka waxaa leeyahay Arsenal sideedaba sanadkan ma loo rabo inay Champions League qaado, sababtoo ah Bayern Munchen ku beegaysiin, hadday kasoo baxdaan waxaad dhehaysiin Real Madrid iyo Man City kasoo baxa ku beegmaysiin. Macnaha waxaad arkaysaa Arsenal in la marsiinayo waddo shub ah, laakiin kooxda noocan oo kale ee waddada noocan soo marta daacadii finalka tagto koobka ay qaadayaan. Soo waddadaas dadka ka imaanaya iyo waddadan kuwa ka imaanaya, waddadan bahalis badan ya waddadaas dadka ka imaanaya nasiibkooda ina wadda Barcelona oo kale tartiibkeeda iska soo xaluulan karta haddii bishii soo tiraahdo Atletica meelaha ku jirta, laakiin dhag waa imaan kartaa finalka. Ya marka laakiin Arsenal waxaa la leeyahay runtii waa ma loo cimaamadin jid, waxaa marsiiseen asxariir jid oo kharuurax iyo dhagxaan iyo bulushub iyo dhalo iyo balaayo ay daadsantahay waad marsiinaysaan Arsenal, waad silcinaysaan baa lagala jeedaa. Arsenal waxay ku beegantay Bayern Munchen, Man City waxay ku beegantay Real Madrid. Weliba Real Madrid iyo Man City kulankoodii baa luuq la geliyey. Waxaa ka hadalhayn badan Bayern Munchen iyo Arsenal, wax kalena ma ahan historic labadan ka dhexeeyay runtii markaas isku beegmaan oo la dhihi jiray Arsenal war Bayern Munchen laga qariyo, maxay lagu cadaabaan? War horta nimankan niman xun waa Bayern Munchen yiraahdo. Barcelona hadda korba sideed ka dhalineen, idinkana 10 idinku beegan laba ciyaaroodba. Marka dad xun waa haddaad u jabtid dadkaana Arsenal sanadkan Premier League u tartamaya xataa mala dhahayo habeenka u jabtiin miirka idinka ceshanayaan. Laakiin waxaan idiin sheegi doonaa sir ku aadan Arsenal ay in aad lugta koowaad Bayern Munchen kala tuuri kartaan. Qorshahana waa idin sheegayaa. Waa ka marka Man City iyo wax isku beegmay Real Madrid, Bayern Munchen Arsenal isku beegmay. Marka kulanka Bayern baa akhriyay iyo Arsenal kulanka dhan ee weynaa. Sidoo kale PSG Barcelona isku beegmay, Atletico Borussia Dortmund isku beegmeen runtii. Marka wax weeyaan ilaa iyo semifinalka ilaa finalka loo sida la isugu beegmayo. Man City iyo Real Madrid kiisa wuxuu ku beegmayaa Arsenal iyo Bayern Munich kiisa. Waa sababta loo leeyahay Arsenal marka waa dhiboysi, macnaha jid adagaad marsiinaysin leeyahay macnaha.
Ninkii Bayern Munich soo qubaystay oo haddana dhaysiin, haddana Madrid iyo Man City soo baxa ku beegmaysaa. Dhinacan kala labada dhinacyadan buluketin oo la isku wada beegay, xoogaa tabariiraha ka wada muuqata afarta tiimba. Xataa bishii sidii hore uma xoog badnaa. Bishii barshkii soo baxan waxay ku beegmayaan Dortmund iyo Atletico soo baxa semifinalka. Haddaba un dhacna marka storiga Arsenal waxaa leeyahay cuqbaa ku dhacday. 14 sano bay sugayeen in wareegan sideedamaadka ay soo gaaraan, oo habeenood wixii ka dhacay waa la arkay, si u dabaaldegeen waa la arkay. Waxaa la war nimanku ma Champions League bay qaadeen, sidaana maxay ugu dabaaldegeen waa tiri lahaa. 14 sano wixii la sugaayay darowga maanta wuxuu noqday Bayern Munich lagu beego. Waxay leeyihiin marka cuquba 14 sano ma sugayna sideed inaan soo gaarno, haddana Bayern Munich baad na horkeenaysiin. Ya saasay taageen runtii. Waxaad ogtahay markii ugu dambeeyay labadan ay iswajaheen oo ahayd 2017-dii, labadii kulanba Arsenal waxaa la geeyey jawaan goola oo waxaa looga badiyey gool gaaraya. Arsenal waxaa la geeyey gool gaaraya 10 gool baa la geeyey, 5-1 oo guriga Arsenal lagu soo garaacay iyo 5-1 oo guriga Munich. Macnaha waxaad leedahay habeenkaas inuu ciyaara ka sheekay, waxaad leedahay war ma kulankii hore baa lagu soo celiyaa is leedahay macnaha, oo waxaad leedahay niyow may saan natiijadii hore lema aheno Bayern Munich lagu sameyn karta intana 5-1, intana 5-1 cidan. Marka waxa weeyaan Arsenal ya waxay leeyihiin iska daa Bayern Munich nagu caynaysaa maanta. Ciyaartoyda Arsenal cilmi ku dilay oo ku cijiya macal taageerayaasha Arsenal haysta. Waxay leeyihiin anagu Bayern Munich baad markasta noo sheegaysaan, markaan iska daayay leeyihiin runtii geerideyna xalaal maahan ay leeyihiin runtii. Haddaan Bayern Munich nagu caynaysin aan meel saarin, malaha ladinka yaaba sanadkan in idinku soo beegay inaad mataqaanaa malaha aarsataan markaan ood nimanka ish iska tiraahdaan. Midda kale waa markii shanaad taariikhda Champions League labadan dhinac ay soo hor imaanayaan, waa la isku imtixaamay. Ya marka Bayern Munich waxa weeyaan Arsenal waxay leeyihiin malaha 10kii le meel idin taala. Markaad fiirsana Arsenal taariikhda historiga guuldarooyinkii ugu xooga badnaa ee Champions League ka soo gaaray waxay kala ahaayeen saddex jeer oo kamid ah Bayern Munich ba Arsenal guuldaradii ugu xooga badneed Champions League soo gaarsiisay Arsenal. Midda koowaad waa AC Milan 2012-2dii, Milan baa Arsenal afar ku garaacday. Laakiin guuldaradii labaad ugu xoog badneed waa Bayern Munich, shana laga kiciyey Arsenal hal 2005-tii. Sidoo kale markale isku beegmeen 16-dii, haddana shan ayaa laga kiciyey. Haddana markale isku beegmeen, haddana lugtilaad baa shan laga kiciyey. Lugti koowaad iyo lugti labaad oo 5-5 ah seasonkaas iyo kii ka horreeyay 15-tii oo shan ah. Micnaha shana loo qoraya leedahay cidda markay iska hor yimaadaanba shan lee laga dhalay Arsenal leedahay. Marka Arsenal afar guuldaro xoog badan Champions League ka soo gaartay, saddex ka mid ah Bayern Munich baa soo gaarsiisayo. Taasna waa taa. Midda kale Arsenal waxaa ka hor imaanaya Harry Kane, still London derby baa sidaa ku arki kartaa mar kale. Harry Kane oo ka hor imaanaya ya waa ninka sisakan farinaya dhowr iyo 30 gool Bayern Munich u maraya. Ya walow horta Bayern Munich sanad hataa ayna ash ahayn, laakiin lugtii labaad comeback ay sameynayeen nimanku inay xoogaa fadhiyaan waa la arkay. Nimanku xoog baa inuu waa ku maqan runtii, laakiin waxa la iska dhici karo. Arsenal waa team iska celi kara seasonkan sida Bayern Munich oo kale iyo daacadii markaad fiiriso awoodoodu, laakiin Benoni wax kastoo suurtagal, habeen baa iska madowaa kara. Harry Kane taariikhda waa kulankan Premier League kooxdu goolasha ugu badan ka dhaliyay in ka badan koox kasta waa Arsenal. Wuxuu ka dhaliyay 14 gool. Hadda markii ugu horreeyay buu kaga hor imaanaya Champions League. Marka ninkaan u jeedo Arsenal wuu cadaabay runtii, 14 gool buu Kane ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Arsenal. Jamaahirta kooxda Arsenal marka waxay ka careysan yihiin Champions League qolyaha sameeyay iyo UEFA. Maanta isku aadka waxaa sameeyay ninkii la oran jiray John Obi Mikel oo Chelsea ahaa. Mar la weydiiyey waxaa la yidhi sanadkan London final lagu qabanayay, bal waxaad saadaalinaysaa in Ingiriis yimaadaan Arsenal ama Man City? Waan rajayn lahaa wuri. Sidoo kale ma ilaawi karo macalinkayga Ancelotti oo Madrid wata, isna waan u rabi lahaa meeshuu kala jeeday. Marka Asian isku aadka maanta uu sameeyay, aan raday Obi Mikel isku aadka maanta sameeyay, waxay jamaahirta Arsenal leeyihiin runtii iska daa isku aadkan waa isku aad la sii ogaa oo si kas la isugu beegay. So UEFA waxay ogeed colaadda ka dhexaysa Arsenal iyo history ka dhexeeya iyo Bayern Munich bay ogaadeen bay leeyihiin runtii. Marka isku aadkaas si ula kac ah ayaa maanta la isugu beegay bay leeyihiin runtii. Marka Arsenal taageerayaashoodu waxay leeyihiin meesha cadaalad daraa ka dhacday, yaa cadaalad daraa ka dhacday, waa isku aad si ula kaca la isugu beegay si kulanka looga hadlo lais yirahdo Bayern Munich waa la isugu beegay, qababac waa iyo khajac waa la yirahdo runtii. Labadan tiim 12 ciyaar bay taariikhda iska hor yimaadeen runtii. Arsenal kaliya waxay badisay yaa saddex, 12 jeer bay iska hor yimaadeen. Arsenal laba un bay badisay runtii, saddexna waxaa adkaatay runtii Bayern Munich baa adkaatay. Si kasba ciddu Bayern Munich lagu beegay bay Arsenal leeyihin. Oo ma laga laabanayo isku aadka? Ma laga laabanayo, waa siduu u dhacay runtii isku aadka, waa siduu u dhacayo. Marka waxay leeyihiin isku aad la qorsheeyay buu ahaa. Qaar waxay leeyihiin runtii haddaan laakiin Champions League ay Arsenal ku hadday Arsenal Champions League ku guuleystay bay leeyihiin runtii, cidna ma dhihi doonto Arsenal umaanu qalmin, cidna ma dhihi doonto runtii. Yacni inaan kasoo baxno Bayern Munich, Real Man City aan kasoo baxno oo aan final ku qaadno, koobkeen ugu horreeyay aan qaadno, walle cidna cimaamada si weyn baad noogu tuuri doontaan ilaa mucaarad. UEFA kubadaheeda boolka, macnaha waa bahasha isku aadka, mar walba maxaa khasbay in Bayern Munich iyo Arsenal isku beegmaan? Yaa saas ayna qaarkood leeyihiin runtii. Marka reer Arsenal waxay leeyihiin meesha cadaalad dara ka dhacday. Ogowna lugta koowaad Isku aadka Champions League marka maanta la sameeyey sideedamaadka waxaa la ciyaarayaa 9-ka bisha Abril iyo 10-ka la ciyaarayaa. Lugta labaad waxaa la ciyaarayaa 16-ka iyo 17 Abril baa la ciyaarayaa. Ya waad markii ugu horeysay Arsenal tan lugta markii ay soo gaarto wareegga sideedamaadka, nimanka Bayern Munchen baana loo dhiibay. Sababta marka Arsenal ay Bayern Munchen lugta koowaad marka garoonka Arsenal lagu ciyaarayo ay Bayern Munchen meel isaga saari karaan baan kuu sheegayaa. Soo sababtoo ah Arsenal oo marka hore xoogan oo aan sidii hore ahayn kow, iyo guriga Arsenal lagu ciyaarayo oo midda labaad ah, iyo mid saddexaad oo ah Bayern Munchen oo bilaa taageer la'aana. Waa laga yaabaa in Bayern Munchen ay daciiftinimayso bilaa taageer la'aan oo Arsenal taageerayaasheeda bisriga garoonka soo gala habeenka Arsenal. So Bayern Munchen waa laga ganaaxay ciyaarta Arsenal lugta koowaad lagu ciyaarayo gurigooda in Bayern Munchen ay taageer la'aan ku ciyaarto, sababtoo ah ciyaartii kooxda Lazio oo ay mataqaanaa ay sameeyeen inay mataqaanaa dab ka kaciy, dab garoon kusoo tuureen baa lagu ganaaxay. Marka Bayern Munchen lugta koowaad garoonka Arsenal waxay ku ciyaaraysaa bilaa taageer la'aan. Dhagaha ka gala, weerarka uu ku badiya, iyaguna bilaa taageer la'aan bay ahaanayaan. Marka habeenkaas Arsenal iyo taageerayaashooda unbaa garoonka jooga, wax Bayern Munchen waxaa ka jira un ciyaartoygooda unba. Taas waa laga yaabaa sababtay Arsenal ay nimanka ugu badi karaan. Waxaa kaa yaabinaya kulankan baa wixii dhan qaatay oo Real Madrid iyo Man City waaweynkii dhan haddana qariyay. Haddaan eegno labadaa iyana, soo xamaasadda labadan hor ugu soo dhexaysay baa kharisa mugtahay. Real Madrid Man City maanta laisku beegmay. Ogow, Man City way ka adag tahay Real Madrid. Haddiiba ay jirta Real Madrid koox ay ku dhiban tahay, waa Manchester City un. Storiga bal fiiri, Real Madrid keliya hal ciyaar bay badisay lixdii ciyaar ugu dambeeyay Champions League yaa ay Man City la ciyaareen. Afar jeer yaa waa laga baday Real Madrid, hal Madrid adkaatay, hal jeerna bareeja la galay. Marka lixdii jeer ugu dambeeyay Madrid hal ciyaar un bay badisay, afarna Man City ba adkaatay. Waa Champions League, halna bareeja la galay. Weliba kulamadaas Man City ugu yaraan Real Madrid waxay ka dhalinaysay 1.7 per gamekii. Madrid koox ay ka hor timaaday ugu yaraan shan ciyaarood ay goolashii ugu badnayd yaa iyo guuldarooyinka ugu badnaa kasoo gaaray ugu yaraan waa Man City baa leeyahay runtii. Waa ka midda kale. Laakiin ogow, Real Madrid ayaa soo gudubaysay kulamada laba luglaha ah afar jeer oo laiska hor yimaaday laba jeer oo kamid ah, halka Man City semifinalka ay ku reebeen nimanka kan ee sanadkii dhawaa. Midda kale, labadan kii badiya ayaa Champions League qaadi jiray. 2002-dii Real Madrid ayaa Man City reebtay, all the way Madrid cup way qaaday. 2003 Man City baa Real Madrid reebtay, all the way Man City cup way qaaday. 2004 waxaa lisleeyahay yaa geedku qaadi doona, yaa lisleeyahay runtii. Laacibkii hore ee AC Milan Alessandro Costacurta oo ah ninka tartanka ku guuleystay tiro shan jeera, xataa ciyaaray World Cup finalkii 94-tii Azzurri laga qaaday, Brazil ay ka qaadeen, Real ugu qaadeen, yaa wuxuu qabaa in Ancelotti iyo Guardiola, Ancelotti inkastoo macalinkiisii hore, yacni macalinkiisii hore uu ahaa, haddana waxaan qabaa wuri Man City inay ugu cadcaddahay inay Champions League ku guuleysato oo Madrid soo dhaafi doonaan Bela Tawle runtii. Yaa weli Man City wuxuu lugta labaad gurigooda ku ciyaari doonaan, taas baana natiijada ah. Marka wuxuu leeyahay waxaan qabaa buu leeyahay runtii haddii aysan Man City sanadkan ku mashquulin Premier League, Champions League inay final ka tegi doonaan oo iyaga iyo Paris Germany ay final ka ciyaari doonaan baan qabaa wuri ninka la yihahdo Costacurta. Saas uu leeyahay runtii. Midda kale, sababta lagu leeyahay guriga faa'iido ayuu leeyahay ayaan kuu sheegayaa. Sanadkii hore Madrid in la reebi doono waxaa la ogaaday marka squadka la sameeyey. Soo markii la ogaaday Man City in gurigooda u dambeeyo, yaa ay caddaatay in Man City ay soo bixi doonto. Haddana Man City gurigeeda u dambeeya. Haddaad dib u xasuusto sanadkii hore, advantage-ka faa'iidada Man City waxay ku heshay gurigeeda lugta labaad, iyadoo xataa squad markii la sameeyey oo aan la ciyaarin waxaa la iska daa Man City soo baxday inuu gurigeeda u dambeeyo. Soo Madrid gurigii Man City lagu qabtay yaa lagu xasuus. Midda kale, waxaa kulankan iska hor imaanaya koox la leeyahay kooxda ugu cadcad iyo kooxda musharaxa ah baa iska hor imaanaya weli runtii. Ya musharaxu waxa weeyaan waa Man City oo sanadkan waxaa la leeyahay way u sharxantay inay ku guuleysan karto marka la Champions League. Madridna waa kooxaha ugu cadcad baa leeyahay sanadkan ina Champions League ku tartamaya. Labadan dhinac rikoorkooda iska hor imaanshaha markaad fiiriso, ya Man City afar ay badisay, saddex bareeja la galay, saddexna Madrid baa adkaatay runtii. Marka kulankan kulan xasaasi weeyaa. Man City marka waa usoo dhigatay Real Madrid. Daacadda marka laga hadlo, Real waa loo soo dhigtay. PSG markaad fiiriso iyo Barcelona, waxaa kugu soo dhacaya berigii Roberto uu nimankanu goolka xilli dambe ka dhili baa kugu soo dhacaya. Waana iska hor imaanayaan sikaan markoodii 14aad iyo 15aad bay iska hor imaanayaan tartanka Yurub. Laakiin ma ilaabi kartid markii ugu dambeysay Mbappe uu aaday garoonka Camp Nou, wuxuu ku sameeyey waa la ogaa, oo waxaa iyadoo Messi uu joogo ayuu hat-trick ka dhaliyay runtii, hat-trick wuu ku shubay runtii. Haddana toos buu isku sii gadayay inuu isgado uu doonayayo. Madrid goor heshiis bay la sii gaartayo, wuxuu rabaa haddaba inuu cadowtooyada Barca bilaabo uu doonayaa, maadaama sanadka Madrid uu ciyaarayo. Marka taa wata Europa League la sameeyay isna isku aadkiisa Liverpool oo loo cimaamaday, xataa semifinal kula Bulkeeti ku beegmaysaa. Marka nimankan sanadkan niyow waxbaa wada, haddii gool hayaa ka dhaawacay xataa ma laga badin karo, iyaga la iska badinaya. Haddii ciyaartooy ka maqan yahay xataa lama shaxaadi karo oo nimanka lagama faa'iideysan karo. Haddii xoog ay leeyihiin xataa isku aadi jilcan iska sii helayaan. Bal waa ka hadda maanta Liverpool waxaa lagu beegay Atalanta oo Italiana, Milan iyo Roma waa la isku beegay. Waxaad arkaysaa Leverkusen West Ham baa loo dhiibay, Benfica Marseille baa loo dhiibay. Waxaad arkaysaa Liverpool haddii xitaa ay soo baxdo yaa ay Atalanta ka soo baxaan, Marseille iyo Benfica kii soo baxo ku dhacaysa finalka. Balfiri waa laga wareejiyay. Balfiri Roma iyo Milan kii soo baxo wuxuu ku dhacayaa West Ham iyo Leverkusen. Xataa haddii la dhihi lahaa Liverpool iyo Atalanta kii soo baxo Leverkusen ama Roma iyo Milan buu aadi lahaa, waxbay ahaan lahayd. Marka waxaad arkaysaa Liverpool sanadkan bahasha in loo jilci baad arkaysaayo. Waa ka oo markii ugu dambeysay Atalanta ay la ciyaareenna, Liverpool waa kooxda Atalanta gaarsiisay guuldaradii ugu weyneed ee tartanka Yurub 2020-kii, 5-0 bay kaga kiciyeen Champions League. Marka Maxamed Salah iyo Jota iyo Sadio Mane ayaa goolasha dhaliyo, weliba Salah baa saddex kamid ah ciyaarta dhalay runtii. Haddana still Salah waa joogaa. Marka taas waxay ka dhigan tahay in Xabi Alonso iyo Leverkusen ay ku beegmeen Liverpool ilaa finalka laga gaaro mooyaane. Markaabaa loo la arkayaa oo la arkayaa haddii ninkan u qalmo Liverpool waa inuu clubka ka qaadaa. Marka waa ka Xabi Alonso wuxuu yidhi way iska caddahay uu leeyahay, aniga ahaan haddaan saadalin Liverpool ba u cadcad buu leeyahay runtii. Marka waa ka kolley Milan Roma isku beegmaana waxay ka dhigan tahay waa markii ugu horeysay ever ee derbigan uu ka dhaco tartan Yurub ay iska hor imaanayaan labadan team weeyaan runtii. Midda kale, Italy sanadkan wareegga dhamaadka Yurub waxay ku haystaan saddex koox bay ku haystaan oo u kala ciyaaraya tartamada kala duwan runtii, Europa League, Conference League iyo Champions League. Ya waa markii ugu horeysay ay dhaceyso tan iyo 1989-kii in Italy ay saddex team ku haysato sideednamaadka tartamada Yurub. Markaas Bologna, Parma iyo Roma bay ahaayeen runtii. Ya xilli Parma ay koobka sanadka qaaday runtii. Waxaan leeyahay runtii waa markii ugu horeysay storiga Roma ay afar season isku xigta xataa usoo baxayso wareegga sideednamaadka tartanka tartamada Yurub. Ya marka sanadkan De Rossi baa ka hor imaanaya AC Milan soo tababar ah. Rafael Leao baana sheegay inuu Milanista yahay 100% oo uu Milan ku qanacsan yahay. Xilli le bishii uu aadaya wuxuu leeyahay Ibrahimovic Maldini ayaa aniga iga caawiyay inaan fahmo sida ay Milan u weyn tahay iyo sida sharaf u tahay fanaanada in la xirto. Anuu halkaan ku faraxsanahay u daawi runtii, Milanteedaan ku haystaaye. Waa ka xilli Sarri la sheegayo in saacadaha soo aadan la ceerin doono, Tudor baa loo magacaabi doono macalinka kooxda Lazio. Waa ka kolley yaa Brahim Diazna wuxuu leeyahay runtii heshiiskii Madrid yaa wuxuu leeyahay waxba buuq kama taagn leeyahay runtii. Anigu waxaan rabaa Madrid inaan sii joogo, koobna kula guuleysto runtii. Waa ninka Spain iska diiday ee doortay waddanka Morocco toddobaadkan. War saaxiib yaal, waxaan leeyahay caawa nabadgelyo.